Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaynu halkan biidni illaahi tacaala aynu ka bilaabi doonaa xalaqaad aynu ugu magac darnay altasawuf wa xaqaa'iquhu, tasawufka iyo dhab ahaantiisa amba xaqiiqooyinkiisa. Waxaynu biidni illaahi tacaala waxoogay sharaxaynu ka qaadan doonaa, xalaqaadna aynu ka samayn doonaa tasawufka cilmiga la yidhaahdo. Maxaa yeelay shayga markaad xaqiiqadiisa ogaatid ayaad ogaan kartaa muhiimadda uu leeyahay, maadaama markaa in badan ay dhacdo in fikrado khaldan laga aaminsan yahay tasawufka, amba waxa weeyaan dadka looga dhigaba bahalagaleen, ambaba si khaldan loo aamino, ayaa waxaan jeclaanay in xalqado aan ka samayno xaqiiqada tasawufku waxa uu yahay, si markaa ay inoogu muuqato cilmiga la yidhaahdo tasawufka xaqiiqadiisu. Bal waxaynu isdul taagi doonaa marka koowaad, maa huwa tasawuf, muxuu yahay tasawufku? Markaynu sidaa leenahay, waxaynu tilmaami doonaa xaqiiqada uu ka kooban yahay ambaba uu yahay cilmiga tasawufku. Waxa uu ku qoran kitaabka la yidhaahdo Altacriifaat oo uu iska leeyahay imaamkii la odhan jiray Alimaam Aljurjaani, atasawuf qeexitaankiisa. Markuu cilmigaa qeexayay imaamkaasi waxa uu idhi: altasawufu alwuquufu maca aladaabi asharciya daahiran fayuraa xukmuha min aldaahiri fi lbaatin, wa baatinan fayuraa xukmuha min albaatini fi aldaahir, fayaxsulu lilmuta'adibi bilxukmayni kamaal. Waxa uu idhi tasawufku waxa weeyaan inuu qofku isdul taago aadaabtii sharciga ahayd, uu macnaa aadaabtii sharciga ahayd dusheeda uu istaago oo ku camalfalo, markaasi si daahira oo muuqanaysana uu ugu camalfalo, oo daahirkaa markaasi uu ugu camal falayo xukunka daahirkaasi laga dareemo oo qofku uu ka dareemo qalbigiisa hoose. Isla markaana cilmiga tasawufku waxa weeye inuu qofku qurxiyo oo aadaabta sharciga uu ku qurxiyo iyo axkaamtiisa qalbigiisa hoose, wixii markaa qalbiga uu ku qurxiyeyna uu ka muuqdo xubnihiisii uu ka muuqdo. Markaa qofka aadaabtii shareecada si daahira oo muuqatana ugu camal falay, qalbigiisana ku qurxiyey, xigmad weyn iyo kamaal weyn ayuu gaadhayaa. Sheekha sidaa odhanaya waxa uu geeriyooday 816kii hijiriyada ayuu geeriyooday. Waa Imaamuljurjaani kitaabkiisa Attacaariif la magac baxay ee uu ku soo ururiyo ashyaada qeexitaanadooda ayaa imaamku sidaa uu ku leeyahay. Markaa markaynu isdul taagna qeexitaanka imaamka, tasawufkii wuxuu noqonayaa in shareecadii islaamka la ilaaliyo oo nuxurkeedii la taabto, oo qofka daahirkiisana ay ka muuqato, qalbigiisana ay ka warkaasi ku sharaxanto shareecadii islaamku. Sida oo kale waxaa qeexitaan cajiib badan ku sameeyey tasawufku waxa uu yahay sheekhii weynaa ee la odhan jiray Alqaadi Shaykhulislaam Zakariya Alansaari raximahu llahu tacaala. Isaguna wuu qeexay, culimmadii islaamkee waaweynaa ayuu ka mid ahaa sheekhu. Markaasaa wuxuu idhi: altasawuf cilmun tucrafu bihi axwaalu taskiyati annufuus wa tasfiyati alakhlaaq wa tacmiiri aldaahiri waalbaatin linayli sacaadati alabadiya. Tasawufku waxa weeyaan waa cilmi lagu barto Nafta xaaladaheeda kala duwan sidii loo nadiifin lahaa oo macsida iyo xasadka iyo waxa weeyaan xiqdiga sidii looga nadiifin lahaa. Waxa uu idhi waa cilmi tasawufku akhlaaqda toosan laga qaato weeyaan, waa cilmiga akhlaaqda lagu saafigareeyo. Tasawufku waxa weeyaan inuu qofku ka feedha buuxsado Daahir iyo baatinba siduu u gaadhi lahaa nolol guul ah oo Liibaan aakhire iyo adduunyaba xambaarsan. In sha Allahu tacaala waa inuu xalqadan xalqada xigta. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.